Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan, dhallinyaradaas waa la iibsaday.
Dadkii ka shaqaynayay ciidankaasa dagaal ka qayb galay iyo kan bay sameeyaan. Markay ciidanka waddanka yimaadaan ay arkaan, way yaxyaxi doonaan.
Ilaan waa niman dhallinyaraha oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan, dhallinyaradaas waa la iibsaday.
Ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar.
Cutubkii ugu horreeyey ciidankii Eritrea lagu soo tababaray oo Muqdisho soo gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud oo ceeb darteed u soo dhoweyn waayey ciidankii uu horey u sheegay inay dhinteen oo iyagoo caafimaad qabaa soo laabtay. Madaxweyne Farmaajo oo lagu ammaanay tababarkay heleen ciidankan gaarka ah iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan saaxiibayaal warbixintan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Cutubkii ugu horreeyey ciidankii Eritrea lagu soo tababaray ayaa Muqdisho soo gaaray, tani oo farxad iyo sidoo kale reereyn weyn ay muujiyeen waalidiinta ubadkooda ay ka maqnaayeen 5 sano iyo dheeraad. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degatay diyaarad siday qeybtii ugu horreysay dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka muddada dheer ugu maqnaa cariga dalka Eritrea. Ciidamadan cusub oo tababar kusoo qaatay xeryaha waddanka Eritrea ayaa muddo la sugayey. Waxaa garoon kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo saraakiil ciidan. Askarta maanta la keenay ayaa waxay gaarayeen ilaa 400 oo askari, kuwaasoo hordhacay u yihiin soo celinta dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee haatan ku maqan dalkaasi oo tiro ahaan gaaraya ilaa 5000 oo askari. Maalmo ka hor ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in bishan Diseembar intaysan dhammaan lasoo bilaabayo, islamarkaana lasoo dhammaystirayo ilaa bisha Janaayo ee sanadka cusub 2023. Bisha aan ku jirnay intaysan dhammaan waa soo bilaabanayaan, bisha ku xigta inta aysan dhammaanna waa lasoo dhammaystiri doonaa, ayuu yidhi. Wax kastana waa noo hagaagsan yihiin, sidaas waxaa hore u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dib u dhac dambe uusan jiri doonin, insha Allah dib u dhac dambena uusan imaan doonin, sida uu hore hadalkiisa ugu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay ugu yaraan laba jeer wuxuu safar ku tegay dalka Eritrea si soo celinta ciidankaas uu ugala xaajoodo madaxda dalkaasi. Dhalinyaradan oo tababar ugu maqnaa dalka Eritrea muddo ku dhow 4 sano ayaa waxaa aada u yar macluumaadka laga heli karo, waxayna galeen tababar culus oo noocyo badan leh oo isugu jira difaaca badda, cirka iyo dhulka. Waana ciidankii ugu awoodda badnaa abid ee Soomaaliya loo tababaro, tani oo mar kale muujinaysa in Soomaaliya gacanta ay ku dhigtay geesiyaashii qarankan badbaadin lahaa, qaybna ka noqon lahaa dagaalka lagula jiro kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya oo uu heliyey wasiir ku-xigeenka raafinta ee Soomaaliya oo warbaahinta shirkaad u qabta ayaa garoonka Aadan Cadde si cad ugu sheegay in maanta ay soo degeen dafcaddii ugu horreysay ciidankii Eritrea ku maqnaa, kuwaas oo ay sheegeen in barbilow fiican ay u tahay dib u soo celinta ciidamada Soomaaliyeed ee ku maqan gudaha dalkaasi Eritrea. Wasiirka difaaca ayaa sidoo kale ammaan iyo bogaadin u jeediyey ciidamadan oo uu sheegay inay yihiin kuwa tababar dhammaystiran qaba, loo diyaariyey qalabeyntooda iyo halkay ka horgeli lahaayeen, isaga oo sheegay in qayb weyn ay ka noqon doonaan dagaalka dhanka ah Al-Shabaab ee hadda ka soconaya qaybo ka mid ah dalkan Soomaaliya. Wuxuuna ciidamadan ku tilmaamay inay yihiin kuwii cagta marin lahaa haraadiga Al-Shabaab, sida hadalka uu dhigay wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Askartan dib loogu soo celiyay dalka Soomaaliya ayaa mar kale waxay uga dhigan tahay waalidiintii welwelka ku beernaa farxad iyo reynreyn, maadaama mar kale ay dib ula midoobayaan carruurtoodii 5 sano iyo dheeraad uga maqnaa dalka Eritrea oo jaan iyo cirib meel ay dhigan lala'aa muddo ku siman 5 sano iyo dheeraad. Dhinaca kale, waalidiinta ciidankii Eritrea laga soo celiyey ayaa soo hadlay, iyagoo fariin u soo diray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidamada Eritrea laga soo celiyey ee maanta cutubkii ugu horreeyey ayaa waxaa ku farxay waalidiinta qaar ee carruurtooda muddo weysanaa. Mid ka mid ah hooyooyinkaas ayaa warbaahinta u sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in ay maqlaan qabarkan ah in ciidankii la weysanaa sanadaha ay dalka kusoo laabtaan qaar ka mid ah, inta kalena lasoo dhammaystiri doono. Hooyadan waxay sidoo kale sheegtay inaysan weli suurtogelin la kulanka carruurtoodii qaar ka yimid haddii ay ku jiraan iyo kuwa soo socda intuba, balse ay sheegtay in farxad maanta ay dareemeyso. Intay maqnaayeen askarta tababarka ugu jiray Eritrea, waxaa banaanbaxyo ka dhigayay Muqdisho iyo gobollada qaar ee dalka waalidiinta Soomaaliyeed oo carruurtooda weysanaa muddo fara badan. Dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa tababarkaas u qaaday dalka Eritrea ciidankaasi, waxayna soo qaateen tababar aada u sarreeya, haddana laga sugayo inay Al-Shabaab ka saaraan dalka, sida ay sheegeen madaxda dalkan Soomaaliya hogaamisa. Farxad iyo sidoo kale guul weyn ay u tahay waalidiinta Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaaliya ah in mar kale dib loo soo celiyo kumanaan askar oo tababar ugu maqnaa gudaha dalka Eritrea. Tani oo la aaminsan yahay inay tahay in uu soo gabagaboomay walaacii iyo walwalkii weynaa ay dareemayeen waalidiinta, in ilaa bisha January sanadka cusub 2023 lasoo dhammaystiri doono gebi ahaan ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan gudaha dalka Eritrea. Waxaana la filayaa in ciidankaas ay noqdaan kuwo dalkana xasiloonidiisa qayb ka qaata, sida madaxda qarankuba ay hore u sheegeen. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ceeb iyo fadeexad darteed usoo dhoweyn waayey ciidankii uu hore u sheegay in ay dhinteen oo iyagoo caafimaad qabaa ka soo laabtay tababarkii dalka Eritrea ay waadeen. Madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intuba qayb kama aysan ahayn soo dhoweynta ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqnaa gudaha dalka Eritrea. Tani waxa ay muujisay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa fashil iyo sidoo kale fadeexad weyn oo hareysay awgeed ay uga gaabsadeen ka qaybgalka soo dhoweynta dufcaddii ugu horreysay ama cutubkii ugu horreeyey ciidamadaas ee dalka dib loogu soo celiyo. Waxaana tani mar kale ay ku muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay hore ugu dhaceen fashil fadeexad weyn oo la xiriirta in beenay ka sheegeen ciidankan. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u sheegay in ciidamada loo qaaday dalka Eritrea qaarkood ay dhinteen, kuwo kalena laga iibiyey Eritrea, taas oo maanta soo gabagabaysay bogobogandadii iyo beentii laga abuuray ciidanka Eritrea ku maqnaa, oo ugu dambeyn hadday u muuqato in ciidankaas iyagoo badqaba ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarahana kama qayb qaadan soo dhoweyntooda, xitaa waxaa la qariyey sawirada askarta si aan loo muujin, maadaama fadeexad iyagu ay ku noqonayso. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa lagu ammaanay tababarka ay heleen ciidankan gaarka ah, iyadoo dhammaan baraha bulshada lagu soo qoray "Mahadsanid mudane madaxweyne, dhaxalkii aad nooga tagtay mirihiisa ayaan maanta guranaynaa" iyo erey kale oo si weyn loogu bogaadinayay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo 5 sano iyo dheeraad xogta ciidamadan qarinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ciidankanna been abuur uga sheegay ayaa hadda lala yaaban yahay waxa uu bulshada la hor imaan doono, maadaama horey ciidankaas uu sheegay inay dhinteen, qaarkoodna laga iibiyey dalka Eritrea, waa sida hadalka uu dhigay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.